Stateyadu ay aada u dhismaayeen. Marxaladdaas New Dealku caqabadaha uu keenay waxaa ka mid ahaa, New Dealka waxaa loo design gareeyey wadamada fragile-ka ah. Maxamed baa si fiican u yaqaanay. Waa wadamo nidaam ahaan dhisan, laakiin uu jilicsan yahay nidaamkiisa maaliga ah iyo hay-adaha dowladda in lagu dhiso. Nidaamkaas marka aa fiirisid, wuxuu u design garaysan yahay nidaam centralized ah habkiisa shaqada. Marka laga soo bilaabo PSG-yada iyo sida go-aanada loo qaadanayo, dowladda deeqda baxsha iyo dowladdaas ayaa go-aanada wada qaata, shaqada wada qabta, si looga gudbo habka kaleeto ee markay intaan New Dealka la keen jiri jiray, oo ah inay hay-aduhu iyagu maamulaan ee dalalkaas jilicsan oo sida ay la tahay. Eedo badan baa ka yimid, siyaasiyiintii iyo dowlado badanaa ka dacwooday. Marka waxaa la qaatay in go-aanada laysla qaato si wada jira. Waddan Soomaaliya oo kaleeta ah oo la dhihi karo markaas waa failed state, waxaa moodaa inuusan ku habbooneyn marka dhabta loo baaro, maxaa yeelay dadkii oon heshiin, dastuurkii oo dhammaan, nidaamka dowladnimadoon aan istaagin baa nidaamkii loo New Dealku watay lagu khasbanaaday. Marka dalkiiba si kaloo wuxuu u koray iyadoon la ogeyn ah centralize ah, oo inay markaas ay maaragtay meel laga wada hogaamiyo. Faa'iido badan waa leeyahay, mashaariic baa kusoo baxbaxday, laakiin khaladaad badan baa ka yimid oo mararka qaarkood haddaadan siyaasadda markaa jooga ama qofka markaa jooga si isku fahamtaan oo wixii oo dhan siduu raba ka yeeli karo, iyadana dhibkeeda yeelatay. Marxaladdaas waa marxaladdii hadda ani igu xigto, ma rabo inaan wax badan uga sii dheerdheeraado, marka intaasaan iyadana uga baxaya. Marxaladda lixaad oo runtii marxaladda hadda aan weli sanadka gaarin ah, waxaa la qiimeyn doonaa oo PRDC laga sheegi doonaa iyadana mar kaleeto markay marxaladdeeda dhammaysato, maxaa yeeley inta kale marxaladahooda dhammaysteen, laakiin qofka sheegi doonay u taallaa. Laakiin sida aan rabo inaan annaga u dhigno ay noogu dhammaato, haddii Ilaahay noo waafajiyaan, wax yar ka tilmaamaya. Dabcan marxaladdan waxaan isdhihi karaa waa marxaladda tayeynta dowladda Puntland iyo hiigsiga nidaam dowladeed oo xasilan kuna dhisan sharci iyo kala dambeyn. Visionka marxaladdan la rabo isna inuu qabto waa marxaladdaas. Waxaa ugu muhiimsan in ay xukuumaddan caddayso aragtida dowladda ee xagga waxqabadka. Dabcan waxay ku soo koobtay 8 yool iyo 63 shaqo howleed. Mar kalean ka hadli doonaa maxaa u qabsama, maxaa waa hadda ma caawa maaha. Waxyaabaha iyadana ay xoogga saari karto waxaa ka mid ah astaynta saldhigga tayeynta. Maxay tahay? Maxaan tayeynaynaa? See u tayeynaynaa? Dhinacyadee tayeynaynaa? Waa arrimo muhiim ah oo iyadana in la fiiriyo. Waxaan rabnaa inaan tayeyno dhinaca amniga, oo ugu horeyso inaan hay-adaha amniga dib u habeyn ku sameyno, dhinaca tababarka, dhinaca istraatiijiyada, dhinaca agabka iyo dhinaca howlgalka intaba. Waxaan rabnaa inaan tayeyno dhinaca dhaqaalaha, oo aan rabno inaan hagaajino nidaamka maaliyadda ee dalka, dakhliga iyo kharashka, inaan samayno ilo dhaqaale oo cusub, in aan abuurno habka kobaca dhaqaalaha ee traditionkii dadkan ay yaqaaneen oo ku sanaysnaa donorska, inaan ku darno nidaamka investmentiga iyo in dadka gaarka u leeyihiin inay mashaariicda waaweyn ee dalka ay qeyb ka qaataan, oo matalan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, airportada, waxyaabaha la mid ah iyo waxyaabaha aan kari karin inay iyaga galaan. Dhinaca shuruucda oo runtii aan hadda gacanta lagu hayo, oo khubaro Gaashaan iyo Maxamed Xasan Barre ay ka mid yihiin, oo ah in mar labaad lagu noqdo shuruucdii ku saabsanayd hay-adaha dowladda iyo sida ay u wada shaqaynayaan iyo shaqooyinkooda oo mararka qaarkood isdhex galay, sidii loo kala saari lahaa oo dib iyadana loo habeynayo. Iyo dhinaca shaqaalaha ugu dambeyn, oo iyadana shaqo badan ka qabsoontay, oo biometric laga dhigay, oo la tiro koobay, oo musawir iyo fara laga qaaday, oo akowno loo shubay, oo la rabo marxaladdan hadda tiro koob saxa daqiiq ah baa la hayaa meeqaa shaqaalaha dowladda ah.
Waxaa ku xigi doona shaqaalaha dowladda siday effective u yihiin, siday shaqada usoo xaadiraan, siday hawsha u gutaan, waa waxyaabaha dhiman. Intaas waa maraaxisha Puntland aan kusoo koobayo siday og tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo iyadana marxaladda qeybta dambe oo mawduuca oo doorashada 2020 siday u og tahay iyo waxyaabaha ka qabsoomi doona. Dabcan dalku doorashooyin ayuu soo galay oo hore. Wuxuu soo galay doorashadii 64-tii, wuxuu soo galay doorashadii 67-dii. Intaa doorashooyin baa soo galay, madax baa isbedeshay, dowladnimaa dhistay, dadku waa isdoortay. Nidaam doorasho oo dadka yaqaanay oo soo gaaray ay yar yihiin aan u malaynayo, Madaxweyne Faroole iyo in lamidoo yaryar baa joogtay. Anigu qaarna ma dhalan xilligaas la isdooranaya, qaarna markaa mar ku dhow ama markaasaan dhasha mar ku dhow. Marka laakiin taariikhdu uma baahna inaad joogto keliya, waxay u baahan tahay inaad daraasiisid. Runtii doorashooyin khaladaadkay rabaan ahaadaana waxay ahayn cad oo ay dhacday in qofku uu ka soo galo degaan aan degaanka uu u dhashay sida hadda loo dhigay aan ahayn, oo dadkii deganaa ay doorteen ay u arkeen inuu wax u qabanayo, oo aan qabiil ku dhisnayn, oo aragti xisbi ku dhisan, oo qofku uu xor u yahay inuu xisbi yahay iyo inuu independent yahay, oo manipulation meel walba ka jira. America hadda dimuqraadiyadda gaamurtaba waa waxa hadda waad maqlaysaanoo waa wax waa jirjireen, laakiin systemku uu cad yahay laysu dooranayo. Waxna waa khaladaad howlwadeennada shaqada haya ay galaan ama corruption ama manipulation, laakiin shaqadu ay caddahay. Marxaladaas marxala waxay ahayd qurux badan oo runtii weli taariikhdu u xisto. Waxaa jira maraaxil kale oo xilligii kacaanka laba doorashaa dhacdaan filaya, soo maaha? Dadkii aada u xasuusta, anigu kolley mid baan aada u xasuustaa oo 85-tii ama 84-tii ahaa ahayd, oo anoo national service aan ka mid ahaa, howlwadeennadii aan ka mid ahaa, ardaydii wax ka qoraysay. Waxaan la yaabanahay maraaxishu say isugu eegyihiin. Markaan soo xasuusto golihii shacbiga la dooranayo oo 173 ah, wuxuu ahaa close list, wuxuu ahaa single constituency, wuxuu ahaa proportional representation. Xudura aniga aan joogay, liiska waa qoran yahay, qofku waa magacyada waa iska qorayn, qofkiiba saddex aan ka sameynayna, adigu waa buuxinayn. Galabtii waxaan soo celinay bahlada sanduuqyadii oo buuxda, dadkaas complete saasay 99 iyo waxaasaa saasaa lagu guulaystay. Horta doorashadaas kacaanka waxaan u malaynaa dadka inay ilaaween. Yah, xildhibaanada ku jirta miya? Maxaa Xasan Barraa xildhibaanada ka baraa close listiga haddana wuu rabaa u malaynaa tiyo kale. Marka maraaxil isku eg eg ayaa aniga runtii intii hadda aan ka fekeray arkay. Marxaladaasna marxalada ahayd. Marxaladihii kaleeto waa marxaladahan 4.5-ka oo lama dhihi karo doorashooyin, maxaa yeele doorashooyinka dalkan waagaas iyo haddaba waa nidaam parliamentary. Waxaa la dooranaya inta badan waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka hadda waa lasoo xulaa. Kii hadda u dambeeyey xuludii wax yar dhaafay. Midda maanta maxay salka ku haysaa? Midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda. Aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama Xudur joog ama Xamar joogay, hal meelaa lagu wada ridayaa oo constituency-ga uu yahay single. Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariyay dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan furaynaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga madaha kacaanka Soomaalida oo kaleeto. Marka kaas waa mid. Mid kale isna jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote garaynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn, dowladaha dimuqraadiga iyo dowladd waxaa sal u horeysa In dadku dastuur yeesho, horta dastuur lagu heshiis yahay. Marka dastuurka referendum loo qaado, waxaa umalaynaa dowladdii Soomaaliyeed markay doorashada gasho waa markii dastuurkii koowaad u dhamaaday, 62-kii miya, 63-kii, 62-kii. Marka dastuur dhammaystiran la yeesho, 61-kii miya, 61-kii. Intaas waa intii aan dhalno, waa idinkaa igu daraay. Dastuur in la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh. Marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa Sabtida soo socotay waxbaa loo cadeynayaa, laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu codayn karaa aan habraaca nidaamka sharciga a marin, iyadoon dastuurkii lagu heshiin, iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaadda bulshada uleh ay ka heshiiyaan, oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu celiyo ay cod afti u qaadaan. Waxaa iiga soo baxday markaan fiirfiiriye barnaamijkan hadda socdo isagana in la rabo 4.5 in xeer laga dhigo, oo haddaan 30 sano heshiis la'aan aan dhabarka ku sidanay. Inta dadku kala maqan yahay wixii xeeroo la sameeya mar walba wuxuu kugu noqonayaa culays ku saaran. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda waxaa culaysa naga haystaan xeerarkii la sameeyey 62-kii iyo 63-kii ee xaaladdii jirta lagu sameeyey ee dalka oo centralized la sameeyey ayaa weli in badan xeerarkeena maaliyadda, xeerarkeen jinsi, xeerarkaasa saldhig waa. Maxaa yeele xeerka ilaa xeer bedela la helo xeerka isma bedelaya. Waxaan idiin sheegayaa xeerkan haddii xeer ahaan loo ansixiyo oo la qaato, goorta la bedeli doono nin garan kara ma leh. Kaas hadduu 30 sano ama 60 sano qaato, kan meequu qaadan doonaa, iyadoo hadda dadku waa dadkii hore uu ka duwan yahay? Marka waxaan u baahannahay iyadana doorashooyinka 2020-ka Puntland waxay mar walba ay soo dhaweyneysay, inkastoo runtii iyada naftirkeeda eeddaas ay qeyb ka tahay, in nidaamka dastuurka lasoo afjaro, dalkana nidaam dimuqraadiya oo lagu wada kalsoon yahay la geliyo, saldhigiisu yahay federaal. Ani ma dhahay midnimadu waa muqadas iyo waayadan kelmadda muqadas Ilaahay baa waa kelmad diiniya, malakul quduus, yani ma wax aan muqadas ah ma jiraan. Wax kasta oo siyaasadeed waa wax heshiis ah oo u baahan in laga heshiiyo, lakin waxaan u baahannahay inaan ilaalino midnimada iyo federaalka. Waxaa kaloo u baahannahay wax xeer aan laga wada heshiisin inuu dalkan xeer u noqon. Waxaan aada uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiisa ay socdaan. Waxaan runtii u baahan tahay dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya mustaqbalkooda si dhab ah matalaad iyo cod dheer uga qayb galaan, oo aan lagu sii dayn xaaladuhu markay abuurmaan. Puntland waxaa ka soo baxa dad dana gaara leh, ururo samaysta, maamullaan dhisaynaa dhaha, kooxo askar ah meel ku ururiya. Waxaasoo dhan waa phenomeno Puntland hore u soo martay, kuwii sameeyena ay tageen, Puntlandna ay weli jirto. Waxaan u sheegaynaa Puntland waa jiraysaa haddii Ilaahay idmo. Wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda dalka iyo sida dadku wuxuu ku heshiiyena ma noqon doonto waxay Puntland aqbasho, sidii horeba ay mar walba positionkeedu u caddaa. Dabcan anigu hadda ka hor dhici maayo positionka Puntland, gacanta lagu hayaa, laakiin waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah oo muuqda oo fagaarahan oo kale ah, xataa dadku inay heshiiyaan aan diyaar u nahay. Dadku waxaan rabnaa dowlad xasiloon inay yeeshaan. Dadka waxaan diyaar u nahay Puntland magaceeda anoo ku hadlaya horumar iyo inay ka baxdo isjiidjiidka. Waxyaabaha dalka Soomaaliya phenomenada cusub ku ah waxa weeye dalkii iyo degaankii iyo dadkii ballaarnaa wax la weydiin maaye, qof iyo labo oo hadda aadan mararka qaarkood xataa saldhig degaan aan lahayn. Ilaa waxaan ka hadlayno waa dimuqraadiyad iyo doorasho. Annagu qofka qof ahaantiisa ka hadli mayno, laakiin doorasho dimuqraadiya haddii la yidhaahdo, maxaa la oran jiray? Waa majority rule, Right. Marka dalka dadka xukunkiisa xaqa u leh waa inuu ballot box ku yimaadaa, tiro iyo wuxuu ku imaanayaa iyo degaano iyo wixii lagu heshiiyey. Qof aan intaasna saldhig ku lahayn ma hor istaagi karo masiirka ummadda. Arrintaas marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, inay si fiican u fiiriyaan oo marxaladihii horeeto marxalad ka duwan ay Soomaali gasho, oo aan odhan karo marxaladda dhab u hadalka inta aan la heshiin horta in dhab loo wada hadlo. Guddiyada la magacaabayo hadda la leeyahay dib u heshiisiinay samaynayaan, oo maalin dhoweyd Xildhibaan Cali uu sida cad uu uga sheegay baarlamaanka, laakiin waxaan ka xumahay meesha lagu cudur daaraya ninkii ma cudur daara, niman kala hadlaaya oo waxay leeyihin waa ka xunnahay. Ninkii hadduu khaldamay waxaa la rabaa inuu bulshada la hadlo oo wuxuu ku khaldama sheego. Horta wixii uu sheego uu dha waxaasaa iri, waxaasna waa ka cudur daara, markaasaa la fiirin karaa inuu munaasab yahay in la cafiyo. Waxaa dhib ah in dadkii dalkan burburkiisa qaybta ka ahaa oo la cafiyey oo maxkamado la saarin inay mar labaad haddana ay dalkii intay dhex galeen ay leeyihiin guddiyadii dib heshiisiintaan nahay, xeerarkii dalkaan dejinaynaa, nidaamka doorashada annagaa astaynayna. Warkaas runtii waxaan rabaa dadka reer Puntland inay indhaha furaan. Hadda meel kale loo hadda SDF lama noqon karo, Etoobiya looma carari karo. Waxaa la rabaa inaad markaan aad dhufayska si fiican u gashaan oo runta aad oo dalkan maaragtay si saxa loo. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmat.